Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, maayarka Cabdikariim, ganacsatada, aqoon-yahanka, martiday nala joogtay, ajanabiga, safaaradaha ka socda iyo hay-adaha, gidigima wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inuu galadaystay nimcooyin fara badan, laakiin waxaan mar kale xusayaa dhallinyaradii halkan ka dhaqaaqday iminka oo runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan qabatay. Madaxweyne, aad bay muhiim u tahay inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadallo arrimaha dhaqaalaha, weliba si joogta ah. Sababtuna waxa weeye, dhibaato oo dhan waxay ka bilaabantaa dhaqaale xun. Haddii dhaqaalahaagu hagaagsan yahay, dhibaataduna way kaa yaraanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, halkudhegga shirkani waxa weeye waa maalgashiga salballaadhinta iyo casriyeynta dhaqaalaha. Madaxweyne, beryahan dambe wax kasta waxaa loo samaystay cabir lagu cabiro. Markaa waxaa jira cabir lagu cabiro diversificationka dhaqaalaha amba salballaadhinta amba intuu salballaadhan yahay dhaqaaluhu. Cabirkaa waxaa la yidhaahdaa Global Economic Diversification Index baa la yidhahdaa. Cabirkaasu saddex shay buu eegaa. Mid waxa weye waa wax soo saarka waddanka, siduu u salballaadhan yahay, ma hal shay buu soo saaraa, ma labuu soo saaraa, ma kun buu soo saaraa, waddamo wax buu soo saaraa. Qodobka kalena waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga cabirkaas wuxuu eegaa waddankaasi ma hal shay buu dibadda u diraa, ma dhoofiyaa, ma 10 buu dhoofiyaa, ma 100 buu dhoofiyaa, muxuu dhoofiyaa. Sanadkan ku jiro 2023-ka, 89 waddan baa cabirkaa laga qaaday. Waxaa ugu horreeyey oo safka hore kaga jiray afarta waddan ee ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Germany iyo waddanka UK, afartaas. Waddamada kale horumaray ee Yurub runtii iyaga laftigoodu kamay fogeyn. Markaa madaxweyne, haddii aynu isweydiinno, inaku kumaynaan jirin waddamadii daraasadda laga qaaday, laakiin haddaynu isweydiinno halkaynu ka gelaynaa arrimaha wax soo saarka iyo wax dhoofinta iyo dakhliga dowladda, markaynu eegno halkee baynu ka gelayna, kaalinteen maxay noqonaysa? Waa mid salballaaran baa mise waa mid luga yara ku taagan? Haddaan kusii yaro durko arrinkaas, madaxweyne, daraasad ay World Bank ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen in dhaqaalaheena 28% si toosa uga yimaado xoolaha. Si dadban marka loo eego intaa uu ka badan yahay, laakiin sida tooska waa 28%. Ganacsigu waa 22%, beeruhu waa 7%, industrigu waa 2% keliya, mining ama macdantu waa almost zero, beeruhu waa almost zero. Marka halkaa waxaa ka muuqda wax soo saarkeena marka la isdul taago wuxuu ku taagan yahay laba lugood oo keliya, waa lugtaa xoolaha iyo lugtaa ganacsiga. Xagga ganacsiga salballaarintiisa haddaynu sila dul taagno, madaxweyne, 90% taqriiban waxaynu dhoofinaa waa xoolo, weliba suuq gaara u badan oo taga, hal suuq oo keliya. Marka taa laftigeeda halkaa waxaa ka muuqda siduu u saldhuuban yahay ganacsigeenu. Arrinka ku saabsan dakhliga dowladda iyo meeluhu ka yimaado iyo inta salballaarintoodu ay leeg tahay, dakhligeenna 75% custom buu ka yimaadaa, inta kale wax ka timaada Inland Revenue. Marka isaga laftigiisu runtii aad iyo aad buu saldhuuban yahay. Inta badan waddanba waddanku ka hormarisan yahay uu ka salballaaran yahay dhaqaalihiisu, waddanba waddanku ka saboolsan yahayna dhaqaalihiisu uu ka sal yaryahay.
Waxaa jira cilaaqaad ka dhexeeya horumarka iyo salballaarinta dhaqaalaha iyo horumarka iyo casriyeynta dhaqaalaha. Haddaynu isweydiino, dhaqaalaha salballaadhani muxuu faa'iido leeyahay? Maxaynu u doonaynaa dhaqaalaha inaynu salballaadhino? Qodobka ugu horreeya waxa weeye, haddii dhaqaalahaagu salballaadhan wuu ka adkaysi badan yahay. Hadday duruufa ku yimaadaan wuu iska xejinaya, laakiin haddii uu salkiisu uu dhuuban yahay, wax laga yaabaa in shay kaliya oo isbeddel ku yimi oo aan gacmahaagaba ku jirin uu dhaawac weyn u keeno dhaqaalahaaga. Mudanayaal iyo marwooyin, dhibkiina soo maray 2019-kii ee ka dhashay coronaviruska, waddamadii ugu salka ballaarnaa, dhaqaalaha ugu salka ballaarnaa ayaa ugu horreeyay waddamadii ka soo kabtay. Waddamadii salka dhaqaalahooda u dhubnaa mudday ku qaadatay inay ka soo kabtaan. Su-aasha markaa isweydiin karay waxa weeye, maxaa inala gudboon si dhaqaalaheenna aynu u salballaarino oo u casriyeyno? Maxaa inaga hortaagan? Madaxweyne, mudanayaal iyo marweynan, waxay ila tahay ilaa sagaal shay baynu u baahan inaynu wax ka bedelno haddaynu doonayno dhaqaalaheena inaynu casriyeyno oo salballaarino. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa had iyo jeer warshadeynta. Qof hadduu doonaya warshad inuu samaysto, dhibaato badan buu kala kulmaa, hadday dhul noqoto iyo hadday in lasoo deera ay noqoto, infrastructureka meesha laftigeeda ay noqoto. Dhaqaalo badan baa kaga baxa oo kaba badan kii warshadda kusoo iibsaday. Halkaa waxaynu u baahannahay runtii in wax ka qabanno. Waxa wax laga qaban karaana waxa weeye in magaalooyinkeena waaweyn aan kuba bilownaba magaala madaxda gobollada mid walba laga sameeyo industrial zone amba industrial park laga sameeyo, oo halkaa laga sameeyo infrastructureki loo baahnaa oo dhan. Dabeedna qofkii doonaya warshad inuu samaystaa way u fududaanaysaa inuu warshadiisa soo qaato, bakhaar kiraysto, iska dhigo, ku shaqaysto. Free zone amba industrial parka dowladduna way maalgashan kartaa, shicib weynuna wuu maalgashan karaa, labadoo wada jirina way maalgashan karaan. Qodobka kale, madaxweyne, waxa weeye ina hortaagan runtii carqaladda inagu yahay waxa weeye waa tamarta. Tamarteenu aad iyo aad bay qaali u tahay, ma saamaxayso warshadaheenu inay la tartamaan warshadaha caalamka intiisa kale oo maxaa hela tamar jaban. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Madaxweyne iyo mudanayaal marweyne, waxaanu leenahay awoodo badan oo dabiiciya sida cadceedda iyo dabaysha oo laga dhalin karo koronto laga dhalin karo oo aynu aad iyo aad Ilaahay inoogu manaystay. Uma baahnin runtii inaynu ka dhalino diesel iyo petrol inaynu ka dhalino iyo waxyaabo kaleba. Qodobka saddexaad isaguna runtii carqaladeenu waa xagga casriyeynta dhaqaalaha iyo salballaarinta, waxa weeye waa qodobka farsamada. Waxaa aad iyo aad inoogu yar aqoonta farsamada. Aqoontii caam inaguma yara, laakiin tii farsamada waa inagu yartay. Sidaa aawadeed waddankeena maanta waxaa jooga ilaa 10,000 oo ajnabi ah oo innagu aynu keenay, oo mid walba uu leeyahay xirfado dadkeenu aanay lahayn. Waxaa loo baahan yahay runtii in ilaa 50% ugu yaraan dhallinyaradeenna ka soo baxaysa dugsiyada in loo jiheeyo farsamo. Waxaa kaloo iyaduna carqalada arrinka maalgashiga ayaa runtii carqalada, khaasatan dhallinyarada iyagoo aan lahayn mataqaanaa hanti ay dhigaan oo laga rahmo, dhibaato weyn baa runtii arrinkaas ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii baananku ay fududeeyaan sidii loo deymin lahaa dadka la yimaada afkaarta la yimaada, sidii ay u sameyn lahaayeen amba ganacsi amba warshado amba beero. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye waa habka aynu wax u beeranno oo ah runtii hab la yidhaahdo waa subsistence amba isku fillaasho. Qoysku wuxuunbuu beertaan wixii ku filan iyo in yaroo dheeraada laga yaabaa, laakiin ma lihin beerihii waaweynaa ee shirkaduhu ay maalgashan jireen. Waxaynu u baahan inuu ka gudubno in habkan aynu wax u beerano ee ku salaysan beeraleyda inta yar beeranaysa uu guuro shirkado beerta 1000 hekteer, 2000 oo hekteer, 4000 oo hekteer. Taasoo keliya aynu kaga baxaynaa food insecurity hadda maanta waddankeena ka taagan, una sal ballaarin karnaa dhaqaalaheena. Imika wax kastoo beera ka soo baxa 80% waxaa laga yaabaa inuu ka keeno Etoobiya, khudradda khaasatan. Bariiska iyo daqiiqda iyo qamadigana waxaan ka keenaa dibadeeda laftigeeda. Qodob kale, madaxweyne, waxa weye qodobka lixaad waa infrastructure-ka, Khaasatan xagga waddooyinka iyo biyaha, labadaasba runtii aad bay inoogu yaryihiin. Waxaa jira meelo fara badan oo haddii ay ahaan lahaayeen waddo wax badan kusoo kordhin lahayd dhaqaalaheena. Arrinka la xidhiidha, madaxweyne, xagga dhoofinta, sidaan hor soo sheegay, shay kaliya baynu dhoofinaa. Alleele waxaa soo raaca xogay hargaaba soo raaca iyo in yaroo beeye ah, iyaga laftooda aad moodo iminkan iskaba yaraadeen. Waxaynu u baahanaynu xoolaheena suuq u raadinno, si haddii suuqa iminka aynu xoolaheena u dhoofino, hadday wax nagaba yimaadaan aynu meelo kale u helaynu u dhoofino. Iyada lafteeda waxaynu u baahannahay iminka xoolihii nool baynu dhoofinaa, inaynu dhoofino, inaynu hilib dhoofino, inaynu maxaa idhahday waxyaaba maqaarka laga sameeyo dhoofino, kabihii, suumankii, shandadihii, waxaynu dhoofino ayaynu u baahannahay. We need to add value. Waxaa runtii aynu leenahay fursado fara badan oo aynu kaga faa'iidaysan karro macdanaha waddankeena ku jira. Nasiib darro, macdanaha waddankeena kama faa'iidaysano haba yaraatee. Sidaa aawadeed waxay contributionka ay ku leeyihiin dhaqaalaha boqolkiiba waxa weeye waa eber. Runtii arrinkaas wuxuu baahan wax iska bedelo. Way fiicnaan lahayd malaha haddiiba qaranku uu samaysto company mining, national mining company, wax la qabsada shirkadaha kale mininka ajanabiga iyo kuwa waddaniga ah. Arrinka la xidhiidha dowladda oo runtii dhaqaalaheedu inta badan uu ka yimaado isha kastamka, iyada lafteeda waxaa loo baahan yahay in la salballaadhiyo. In la salballaadhiyo macnaheedu waxa weeye in loo guuro inland revenue-ga amba cashuurta berriga. Si cashuurta berriga loogu guuro, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn aan yeelano ganacsatada, oo ganacsatadu bixiyaan cashuurta macaashka, bixiyaan cashuurta shaqaalaha, bixiyaan cashuuraha kale ee iibka inay bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii taa aynu hello, markaa wuu sal ballaarnaan doonaa dakhliga dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Madaxweyne, sagaalka arrimood aan soo tilmaamay haddii aynu wax ka qabano, waana loo baahan in wax ka qabano, qorshana ka yeelano, weliba qorshahaasna uu caddaado cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, hadday tahay dowladdii, hadday tahay shicibkii, hadday tahay ganacsatadaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.